Okay, Sharma Boy inuu wiilkiina yahay see ku ogaatay? Iga sheekay.
Wallaahi Sharma Boy wiilkeena inuu yahay aabahii dhalaa sheegay.
Suu ku ogaaday? Makaala sheekaysay arrintaas?
Haa, mar uu iiga sheekeeyey, wuxuu dhahay sheeg dagaalkii 4 biloodkii markii oo sheeg Maxamed Saad laga soo noqday kabacdi 4 biloodka oo isdagaalayeen, 4 biloodka almaas, haa, dagaalkii markuu Maxamed Saad kadib dhacay oo soo aboowe ee naagta isqabeen. Marka wuxuu yiri way ii imaatay isagoo dagaalka socdo, dagaalka bilaabo rabo, ee waxay dhahday Cabdicasiis oo wiil baan ku dhalay, wiilaan dhalay ishag ee saas miyaa ahaa, wuu tagsa isaga dharka tikada watay, lacag wuu siiyey, way baxday. Marka xaafadoodii aad Madiinay tagnaayeen, waan soo baxuu yiri.
Hal mar ku celi meeshaas, maxaa tiri?
Waa u timid Cabdicasiis isagoo tagsan oo dagaalada socdaan.
Yaa imaanaya? Cabdicasiis yaa imaanaya?
Maya, waxaa u imaatay xaaskiisa Madiinay.
Xaaskiisa yay ahayd? Qabiilkay ahayd?
Raxaween waaye.
Xaaskiisa Raxaweyne ahayd?
Haa.
Hay, xagee u joogaa marka Cabdicasiis loo imaanayo?
Cabdicasiis gurigeenoo joogay.
Gurigiina gurigii leh?
Dabka hoostiisa, iskool Dhagaxtuur agtiisa.
Asaga intuu ka shaqaynaya marka?
Dekeda oo Soomaaliya.
Haye, waa sanadkee sanadkaas?
Adi waxaa waaye 93-dii ilaa iyo 90 iyo 92-dii.
Haye, kow Soomaali Fruit aabbaa u shaqaynaya oo u shaqaynaya odaga?
May, aabbe tikatu ka
Walaalkeed waay gabadhan hadalka isku fiicna.
Walaalka wuxuu ka shaqaynaya ma Sambaano ahay mise Soomaali Fruit u ahay?
May, forli fubaliti walaalkay.
Ay hadda markaas mooskaa la dhoofi jiray, mooskaa la dhoofi jiray.
Ma aqaan wallaahi, I don't know sheeg.
Ha, mooskaa la dhoofi jiray, haye.
Daahir, laba wiil oo walaaladeed ah waxaa jira oo ku hooy ku aabba ah oo hooyo la yidhaahdo Habar Xabiiba dhashay. Sax miya?
Haa, midna hooyadaa dhashay, midna aabeya dhalay waa
Maana fari iyo naadi walaalaha waay, soo maha?
Maana walaasha iga weyn waaye.
Aniga ciddeedin ku dheganaha, guriga kugu dheganaa aan ku dhashay. Ku soco.
Xasan maata adiga?
Maslax ma maqasho weligaa?
Allahaa, Maslax oo habriran kuwa
Eedsiina dhashay. Eedsiina dhashay.
Haa. Isna dhashay.
Aad iyo aad, ku soco.
Maslaxa ii waran marka isheeg ee meeshaas tagan wiilkaan tirisa ahaan jirnay.
Haye.
Wiis qaraabadan ahnaa.
Marka naagta Raxaweynta aawo marka oo dhashay cunuga Sharma Boy?
Way dhimatay. Waxaa la Suleeqo, waxaa la Roodo Axmed Calimiya maaqaan, reer Faash Faryaamo waaye.
Marka cunuga ilaa idinka dhashay see ku ogaataa dee dhimatay?
Wallaahi aboobo wuxuu
Ama shaki leetay wixii ama shaki taha?
Ma shaki ma ahan, wallaahi shaki ma ahan. Shaki hatee taa muu dhihi lahaa, an dhihi anaa diyaar u ahay hadduu yeelayo anaa bixaayo.
Soo dhowow. War hataa maanta kitaab jaamacay gacanta gelisay gabadhan. Kitaab jaamacay ku dhaaratay.
Wallaahi
Xitaa Daahiro weji ahaan xitaa way isku ogyihiin. Fiiri, si fiican fiiri.
Sanadka sug, okay, sug, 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 ha iga soo dhexgelin waraysiga. Sanadka uu Sharma Boy dhashay sanadkee waay?
93-da.
Hadda Sharma Boy 93 sano meeqa soo wareegtay? 32.
31.
32 sano.
31 sano wey.
Ya.
31.
Sharma Boy hadda meequu jiraa markay qiyaasteen da'diisa?
Ilaa 35 waa jiraa. Aniga coon wey. Waa coon.
Maya, dacayad lama rabo, meeqa jir waa isleed markay qiyaasteen Sharma Boy?
Ma wallahi dacaydiga ma aha. Ninkaan 30 iyo xoogaa waa jiraa.
Okay, ninkaan maxaa u geeyey marka naagtan kaloo Raxaweynta ah oo ima biil dhihi jirtay maxaa u geeyey?
Habarare u tahay, hooyadiisa ilma adeer la tahay, islaantan dhahayo maana ee muxuu ahaa magaceedii, naagtan soo korsata hooyo oo hata u dhaho.
Haa, wallahi warkaas hadda ka hor asaaba sheega ya.
Habarare u tahay, hooyadiis way dhimatay, waxaa la Roodo Axmed Cali, reer Faash Faryaamo. Waxay isku yihiin hooyadood intaan la dhahayo maxay sheeg ee sarta mataqaanaa ku taalo?
Soobe.
Number 4 Soobe.
Soobe.
Ilma adeero yihiin.
Haye.
Reer Faash Faryaamo waa la yaqaanaaba, dad Raxweyn hataa soo qabatid.
Haye.
Gabadheeda xataa way dhimatay iyadoo umulay, way umul raacay, cunugkay ka tagtay, iyadana way dhimatay, waa markii la qaxay.
Haye.
Hooyadiis.
Haye, haa, oo Sharma Boy adugu ku egyahaba.
Maanta dhan dadka waxay dhahayeen adigu kuu egyahay eetidiisa hataa farankii anagana isku soo qabteen, faranka uma ekedheen, adigu kuu egyahay.
May, sheekada waxaa maqlay in hadda ka hor asagoo xanaaqsan Xasatoo markuu la jooji wuxuu dhaha habartay waay. Mar ay tiri waxba ima siiyana, wuxuu yidhi hooyaday maahe, waa habartay. Hadalkaas waa sax.
Habartiisa hooyadiis way dhimatay wiilkaas.
Walaashee wuxuu arkay walaasheed habartiisu arkay, hooyadiis la dhalatay, oo wuxuu ku arkay Nairobi. Wiilaa lagu dhalay dhahday. Wiilka markuu wuu raadiyey, mar waxay dhaheen wuu dhintay, mar waxay dhaheen wiilkii ishag ee UN a qaadatay, mar waxyaalo badan iskugu tabamarsiiyey wiilka.
Kow.
Marka maadaama la isku tabamarsiiyey oo ishag waxaa la yiri ishag ee markaas kabacdi wuu waayey wiilka. Hata iyagaa hataa dhexdooda waxay dhaheen wiilka waa raadinaysa Cabdicasiisow, wiilkaaga waa shan boy may. Anaga xataa hadaa ogaan lahayn Soomaaliya ma tabarsan lahayn ba, anagaa guryo ku leh oo xoolo iska lahayn ba, alxamdulilah ma tabarsan lahayn wallaahi wiilkaas.
Odaga ha yimaado marka. Odaga ha yimaado hawshaas Sharma xitaa hadda nin oo haddii oo loo sheego laga dhac.
Taleefonkiisa waa haysaaye, wacay weydii meeshuu joogo, inuu soo socday in kale.
Fiiri.
Nambarka Kenya waaye.
Fiiri, xitaa ninkan waxaa waaye mataqaanaa xitaa cunuga cunug xun ma ahe, laakiin cunuga dee asoo yar islaantana soo korsatay, mana oga, qof kale ma yaqaano.
Wiilkaa qof soo korsato malaha wallaahi, meelo iska tabarsan jiro wallaahi alcadiim. Ma haddaa ogaa lahaa walaa anaa ka shal had ka hor aroos oo waa oo marweyne aan joogno ee ka hor waxay tiri maxaa isku tihiin abaayo, waxbana iskuma nihin aan dhahay. Ninkan Daarood waa anaa Hawiye ahaan ku dhahay. Hadda marka walaalka dhaha waa anaa.
Daahir, isoo celi oo Cabdicasiis waca isoo celi.
Waa waxaa saas dhigay.
Wallaahi bilaa talaahi.
Ilan cunuga hadda war adduunya waa taasaa. Fiiriya dadka ilmaha dhalay, ilmaha dayacayow, dhegaysta.
Markuu hadda
Waxaa jira nin caana oo weriye ah yaa aabbihii oo la yaqaano hebel hebel leeyahay, hooyadii ayuu ku inkiray, kaamara bax buu ku yidhi. Dabeeta habartii habarna sabay ahayd walaalkeeda ugu abtirisay. Ninkii wuxuu noqday weriyaasha Soomaaliya weriyaha ugu caansan buu noqday. Annagoo meel galaba cadceeda fadhina aabbihii oo socdaan noo yimid. Inuu odagaa dhalina waa loo sheegay, waa ogyahay. Lama tirsana, guri fillaah u gaday, ya guri fillaah yuu u gaday. Markuu hadda dhimanaya dabaqu u dhisay, hooyadiis dabaqu u dhisay, aabbihiina dabaqu u dhisay. War haddiiba oo Sharma Boy hadda saa u noqday, maanta saf loo soo gelaya oo baadacaddu ay leedihiin, waxay tusaale u tahay ilmuhu markay yar yihiin hala xanaanaysto. Ilmuhu waxay noqon doonaan lama oga. Cunugu markuu yar yahay la rabaa in mataqaanaa micno loo yeelo, oo waxaa la rabaa ilaah kuma sabadiiday la garab qabto. Halkaan maalin kasta ciyaalan ku qaabilnaa. Waxa fiican cunugu markuu yar yahay hala garab cunuga, markaas wax la taro. Hadda ninkan was damberay, wuxuu soo maraba wuu laandheereeyey, melihiisu ka raabay, isaga jawigiisa qaatay. Inkastoo Xasatoob nin leedu uu abaal u galay ninkaas oo ninkaas khatar ka dhigay. Xasatoob mog dad badan soo saaray, Fartuun Balbalaarka waxaa keliyaha weyn asaa soo saaray. Arkaysa qof uusan soo saarin cunugaas ma jirto, asaa usoo kala kiciyey waxaa oo dhan. Marka asagaa xariiftamay, isagaa Maraykan tagay, xaas buu guursaday, xaas buu yeeshay, aab buu noqday. Maanta waxaan asaga waxay ku tahay oo hadda aad samaynaysiin ceebay ku tahay. Waxaa la qaatay inaad si hoose ula hadashaan oo dhahdaan, isu sheegtaan: war haslaantaa kumay dhalin, waa habareertaa, war heblaayo hebel baa ku dhashay, war aabbahaa waa kan, inaad hoos u xalisataan.
Daahir, oo mid makaa dhihi kara taas?
Ha ha.
Reerkan si walba ay usoo xalin malaa. Hadda ugu dambeysay, 3da bilood ugu dambeysay, gogol baa la fadhiyey, gogola Gaalkacyo lasoo fariistay, waa lagu soo kala dhammaaday, waa lagu soo kala tagay. Muqdisho gogolaa la fariistay, Mombaasa gogolaa la fariistay, ciddi Majeerteen, ciddi Baadicadde. Hadda 3da bilood ugu dambeysay Minneapolis, Minnesota gogol la fariistay, waxba way kasoo bixi waayeen. Qof walba reerkii oo Sharma uu ka dhashtay waxay leeyihin ninkan waa nin 20, 30 jiri, orda raadsada. Ninkanna wuxuu dhahay ma raba DNA in laga qaado, ciddaan maba aqaana buu taagan yahay.
Maya, anaa kasoo dhamay haddii uga ogolaa anaa horta arrintaas.
Waxa ugu imaad waa intaas.
Ha, laakiin hadda ma ogta waxaan asaga ceeba ku tahay, dhow waa lagu caayaa, moogta taas moogti.
Soomaali caydeed yaa u joojina, meeqaasana wax laga sheegaayo.
Waayo meeqa
Ilaahay ka jiro magac leh waay, maasha Allah.
Daahiro, soo ma ogid cayadu waa laba caanmaroojis, laba jeer le horey ka dhamaanaya.
Ha, waa run. Horta Shan Boy do maqlaya, waxaan leeyahay hees raaba oo tii ugu xumee soo samay. Midda kale, asaga hooyadiisa ku faanaa, badeecadda muxuu u faani waayey? Markasta hooyaday maymay, hooyaday Raxan Weyn uu dhahaa, ma maaragtay my mom is Raxan Weyn.
Ee wiilka looma sheegin markuu dhashay soomaa, hooyada uu sheegi lahaydna way dhimatay, Allahi raxman raxiimiin, hooyadiis.
Haye.
Muhiimadda hooyo waa hooyo wax sheegto sooma. Ani haddii cilmigeyga aabood hadduu dhinto ama ani aan dhinto kale, haddayna familkeyga ayna u sheegin, suu ku ogaana? Lama soo ogaan karo. Marka qaladka waxaa keenay reerkay. Marka isaga wixii hore kasoo meeraan dhahaynaa.
Markii
Horta hawshaas horta caaw inaan xaliya isku daya, laakiin waxaan idin sheegaa hadda inta meesha saaran yaa u diyaara heesta in lagu soo daro iyo in laga bixiyo. Hadhow lama rabo in la isqabsado. Hees waa soo bixi laba gooraba.
Ana I don't care, alagu soo daro.
Okay, daardiinaaye.
Ragga diin hadduu sooladayda kurana.
Daahiro, anigana I don't care, I don't care.
Waa ka xiraya.
Caawana daardiin wax dhacan kaga sheekaynaa.
Dida.
Omar walaashiisaa timid. Saa sheekada ugu wada aan dhex geliyey. Haddaad Omar waxsu tihiin, aabbihii haddaad tiri reer qalab baa dilay. Markaasaa idhi reer Yuusuf Ciise maa dilay? Is tiri haa.
Walaysa dhihin way baa sheegaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inay tiri magac ilaah kugu dhaarta waa duwan yahay.
Adkaatay. Adkaatay.
Wax kasta si nadiifaa looga hadlay caawo. Caawo nadiif wax walba.
Majiistaa waxaas keentay. Majiistaa keentay gabadha aan ka soo xiray.
Kuwine kuwin soo sooy ma joogtaa in adeer? Warcaawo kuwiin ma joogtaa?
Horta odagaan lamama helayo, odagaan hadda sheegana cunugan oday la helayo ma aha.
Mashquul waa la helaa, waxaa wacaayo Cabdiraxmaan.
Fifiya degay oo xaaskii wacayaaba wixii dhan soo xirxiraa.
Annaga hadda wacoyna Daahir oo sug.
Ha, kuwiin soo sooy, WhatsAppka fiiri, kiisaan kuu soo diray kiiskaas.
Waraa waxay leeyihiin reer mahadka afar reer
Gabaraan la hadlayaa abowe oo ninkeedii dilay ayaa la hadlayaa WhatsApp.
Ha, hay hay, dhameyso hay.
Horta arrintan daar diini waxay caddaynaya majarteenka waxa sheegtay meelaha la joogo inay u badan yihiin wacallo iyo dad sheegata ah. Taasi horta ay caddaynaya arrintan. Ha. Wax baasoo isku karkarisa oo isku qas horta majarteenka qof ma diidaan. Arrintan hadday serious noqoto, DNA la qaado oo ay caddaato qof daba majarteen yidhi majarteena, wallahina aaminin oo billahina aamininba. Waxa isku karis waa isku dhex karis waay isku dhex jiraan. Walaalow, qofka majarteenka hadduu qof yidhaha majarteen iska waaya la dhahaa waa soo dhaweeya, bele ma jidho. Laakiin shalay ceebaa ka dhacda garow, yaa daawada inta odaga la keena asii qaraaxayste shalay inay laba ninoo jareera oo meeshii gogashay oo geedaha beeraysay oo ka shaqaynaysa xafladdii oo afurka.
Alla waa arkay, waa la celiyey, waxaa la yidhi gabdhaha iyo waxaa lasoo fasaxa majeerteenka.
Aa la yidhi Jareeraatiina lama afuri kartaa, baxa.
Waraysigan arkay.
Inaa lillahi wa inna raajicuun. War waxaana qabiil maaha, war waxaana qabiil maaha, ilahay qabiil qaba dhiga.
Waxaasoo kale soo cuqubo kama dhalanaysa, Daahir, oo masaakiinta la celiyo.
Haa wallaahi bilaa tala wixii shalay ka dhacay guriga ceebay ahayd. Ilaah runtigu jecel. Haddaa xanaaqdiina majarteen iska raalli ahaada, haddaa xoog u xanaaqdiin. Aniga wax la iska sheegay, anigana ma aamusa inta badan war le wadaaye. Haa. Midda kale tacaawo naagaa timid tiri oo maraan dhashay nin abgaalaha waagii oo askariga ahaa ay guursaday oo la dhaho Cabdullaahi Diifle. Naagaa timid caawo. Wallaahi.
Diiflihiina miyaa horta diifle kale?
Anigu maxkamadda waxaa kala yaaba Daahirow.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi.
Hal midaan kala yaaba moogta.
Cabdiraxmaan Cabdullaahi waa asaga.
Innaa lillahi wa innaa
Daahir may maqlay?
Abgaalay tiri Talyaani uu degayay tiri.
Makrofonkii codka bedelaya ii xiran, may maqlay Daahir?
Haa.
Aniga maxkamadda hal midaan kala yaabay.
Haye.
Taleefon oo usoo dhacay no. Daahirow, kiis wiil oo teenage oo aqaan gaarin oo Xamar laga waday oo la yidhi shaqaa lagu geynaa oo maaragtay Kenya, waxaan u dhiibay kuwii soo u dirino, ayadaa soo baareyso, markay soo gudbiso maxkamadda la keenaa insha Allah.
Haye.
Daahirow.
Habeen Mareexaan baa ku bilaabanayo, Mareexaan bay ku soconaysaa. Habeen Majeerteen baa ku bilaabanayo, maxkamadda Majeerteen bay ku soconaysaa.
Hadday raalli ahaadaan.
Maxkamaddu waa waalatay. Hadda waxaan kuu soo wadaa gabadh ninkeedii dilayaa kiiska ku xigo.
Yaa.
Gabadh la dildilay, wejiga dhan la barariyey, ninkeedii dilo dacwo ka ah
Haye.
oo dhibaataysan. Haa, laakiin amnigeedana waa in la sugaa. Ninka nambarkiisana waa kuu soo diraya isawirkiisa.
Marka ani soo sooyi xagee ii wadaa? Marka soo sooyi bal meeshaad ii wadaa fahmi waaye soo sooyi.
Haddee waa yahay aan iska aamuse.
Iyo waxa la busbuusan baa keenaysaa, Daahiro.
Haddee lacagta iga daa, mushaarka igu siisid iga gooso. Mushaar baan
Soo sooyi saan waali waa fiiri soo sooyi.
Hadda bidara ay soo gashay soosay muwaada keenayin wax farxad la hal habeenna, wax isdilay, wax isbuusbuusay, wax isqabsaday.
Hadda Daahirow, biilna waa siinaysaa. Waxaan rabtaa inaan wax keeno. Haddaa rabtid inaad wax keenin, biilka goosada, mushaarka gooso.
Laakiin waxa keenayso wax fiican ma jiraan miya? Wax fiican male miya?
Hadda gabar la dilay oo ninkeedii dilay oo dhibaataysan haddii la keeno, maxaa u doodaa maxkamadda u furatay?